Socdaalkan gudoomiyaha gobolka Mudug uu ku gaaray magaalada Dowgaab oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug waxaa ku welinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana ujeedka wafdigan uu ahaa u kuurgelidda xaaladda ka dhalatay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoona kormeer ku sameeyey ceelbiyooyada lagu adeego bulshada oo ku yaala magaalada Dowgaab ee koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kale, wafdiga ayaa ka qayb galay caleemasaarka maamulka deegaanka oo lagu talagalay in bulshada u qabtaan adeegyada aasaasiga ah, waxayna kula dardaarmeen in maamulka deegaanka iyo bulshaduba iska kaashadaan sidii gurmud lagu samayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay ku nool Dowgaab.
Waxaan kaleeto kusii daraynaa, deegaanku waa deegaan xoogaa aamoodid inuu xagga nolosha wakhtigii jidaalku markuu ugu darsamay aad iyo aad ay u adkaatay. Cid walba marka intii kaga aadan iyo intii kala eg, mansib kastaale oo ay joogtaba, ayadana waxaan ka doonaynaa garab istaag, inay nagu garab istaagto cid walba daaqadeeda intii la eg. Ciddii odhan karta war meeshaasi waxbay u baahan tahay, saasay wax ugu baahan tahay, ciddii wax ka qabadkeeda gacan ku leh, cid walba intii ay ka awoodo baan kana doonaynaa ugana mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Sidaasaa waxaa waajib noqotay in la barto farta aad haddii Ilaahay qadaro ku badbaadi kartid, naftaadana ku badbaadiso, khayrna ku badbaadiso. Saasaa waajib ah. Annagu waa qabnaa hadda xilligan inay waajib tahay baan qabnaa, kitaabkaana qabaa.
Guddoomiye iyo madaxda meeshaan loo doortay, madaxtinimadu ama leadershipka laba ayay u qaybsantaa. Mid waa mid rabaani ah oo qofka inuu wax hogaamiyo ama madax noqdaahi wax rabaani ay tahay, qof uu ku dhasho, dabeecaddii asagoo iska leh ayuu imaadaa. Markii hogaanka loo dhiibo, asagoo cidna wax u sheegin ayuu wax walba saxaa, wax walbana hagaajiyaa. Midna waa mid muktasab ah oo la kasbado. Tusaale, markii qofka wax loo doorto, hadduusa xataa leadership character uusan lahayn ama dabeecadaha hogaanka uusan lahayn, qofkaasi wuxuu u baahan yahay wax loo induction amase qofkii tababar.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa tilmaamay in looga baahan yahay bulshada Dowgaab ku nool inay qayb ka qaataan ilaalinta deegaanka, ayna ka hortagaan dadka xaaluufinta ku haya bulshada, taasoo uu tilmaamay in ka dhalatay abaarta saameynta ku yeelatay dadkii dunyada.
Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaan rabnaa amniga in laga shaqeeyo, maamulka la taageero, lala shaqeeyo. Maanta dhul dheer baan soo marnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meelaha aan soo marnay inay meelo dhirtii ku taallo oo hawda oo ay idinku ilaaliseen inay ahayd. Aad iyo aad arrintaas ugu faraxsanahay. Waxaan ogahay Dowgaab hadda ka hor qolooyin rabay inay dhulka xaalifiyaan inaad gacantiina loo tagteen oo iska dhiciseen, shaqo fiicanna ka qabateen. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay dowladnimada laguu sheegaya waa shacabku waxa ay rabaan ay doonahayaan inay yidhaahdaan tan waa rabnaa waa yes, tanna waa rabnaa waa diidannahay waa no. Oo geedaha guba wuxuu baabi'inayaa environmentigii iyo horumarkii iyo noloshayadii iyo xooluhu waxay ku noolaan lahaayeen. Waxaa loo baahanya inaan la dirirno sida shabaabka loola diriro, in loola diriro baan u baahanna.
Beesha Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Dowgaab.